Xabsiga dhexe Xamar oo ay ku jiraan in ka badan 2000 oo maxaabiis ah, haba ugu badnaadaan kuwa ku xukuman argagixisnimada. Warbixinteenna waxaan diiradda aan ku saari doonnaa nolosha iyo midda waxbarasho ee xabsiga dhexe ka jira.
Nolosha cuntadana waa horta way wanaagsan tahay. Cuntada dee wax kama sheegi kari. Cuntada si fiican 100% way isku dheelitiran tahay.
Waan ku fiicannahay, waa caafimaad qabnaa. Qofkii xanuunsaday isbitaallo waa helaa, daawooyin waa helaa, inkastoo daawooyinka ay go'go yihiin, haddana daawooyin toosoo dhammaystiran ma helno. Saasay tahayna hadda wax dayacdarro u dhimanaya ama rafaad u dhimanaya ma jirto. Qof ani ahaanteeda xoogaa dhowr iyo toban sana xabsiga dhexe ugu jiraa, maadaama madaxweynihii Soomaaliya xukuumaddiisa horena eena xukuumatay, haddana oo noo soo laabtay. Baaq ahaan waxaa ugu jeedinaa, maadaama bil Ramadaan ay nagu soo wajahan tahay oo bil barakeysan ay tahay oo Ilaahay dembi dhaafkooda bilaha kale ay ugu duwan tahay, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dhalinyaro ahaan, maqaldamo waa Ilaahay, hadday wax jiraan iyo hadday wax jirinbo, in madaxweynaha oo il gaar noogu soo fiiriyo.
Xabsiga dhexe ee Xamar ma ahan goob cinqaab ee waxaa fursad ku hela dadka aan waxbarashada ku helin ee bannaanka ee halkan yimaada, kuwaasoo wax lagu bara. Waa markii ugu horreysay ee xabsiga dhexe ee Xamar laga hirgeliyo dugsi qur'aan ah oo ay wax ku bartaan maxaabiista xabsiga dhexe. Waxaa maalin walba casharada siiya Macalin Maxamed oo ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, isagoo ku xukuman xabsi daa'ina, isagoo aqoontiisa ugu faa'iideynaya maxaabiistan ku xiran maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar.
Magacayga waa Macalin Maxamed, loona yaqaana Macalin Qaadiriyo ku magac dheer. Dadna koraa looga soo bilaaba casharka, dadna hoosaa looga bilaabay. Kuwa hoos looga bilaabay waxay marayaan jus camo, kuwa kor looga soo bilaabana waxay marayaan 4 jus, 5 jus. Aadaana ugu faraxsanaha waana ku qanacsanaha inaa kalaamullah rabbilcaalamiina aan baro dad maxaabiisa. Taliyaha xabsigan ayaa wuxuu yiri maxaabiistan oo waxba aanan baranin ee iska fafadhiyay qolalka ka faa'iidayso, adigana wix Ilaahay ku barabar, ayagana ajir ka qaado, anigana sidaasaan uga ajirsadaa. Cid wax nagu siisana ma jirto, Ilaahay subxaana watacaala ajir uga rabnaa bas.
Xasan Maxamed waxa uu ka mid yahay maxaabiista qur-aanka kariimka lagu dhex baro gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Waxa uu ii sheegay in qur-aanka hadda uu gaaray Albaqra, horena uusan fursad u helin in uu sii wato dugsi qur-aanka intuu bannaanka uu joogay, maadaama fursad weyn ay u noqotay in gudaha xabsiga dhexe uu wax ku barto.
Balaankina waa ku baraayay, intana waa ku sidoo kale. Markaa inta imaadan qur-aankayga ma baaqan, intana waa kusii watay qur-aanka Albaqraa maraayo. Hore anoo Alfaxmaal maraayo aa dugsiga, macnaha habartii adoo waa kala tageen, sidii anay dugsiga lagu baxshay. Intaad markaa soo galay dugsigaana sida u soo galay qur-aanka intaan ku gaaray.
Haddaba qaar ka mid ah ardayda maxaabiista ee ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar ee qur-aanka lagu baro gudaha xabsiga dhexe, habkee ay wax ku bartaan?
Wallaahi bilaahi, waxaan baranaa carabiga, tafsiirka qur-aanka, kulli waa baranaa, ma fahanta? Maasha Allah waaye xabsiga dhex Ilaahayna xukunkeena nuu fududeeyo. Micnaha qur-aankeena waa baranaa, waxna managa maqana, Ilaahay keliyaan sugaynaa.
Aniga markii oo laysoo xiraayey oo laysoo qabanayay, aniga nin maanta aqoon leh ma ahayn. Aqoonta xaggeeda aniga aad iyo aadaan daciif ooga ahay. Waxyaabo badan aniga oo maanta iga maqanayo, waxyaabahaas badan, maasha Allah, alxamdulilah, fursadooyin oo magaalada markaan jooga aan soo baabi'iyey, fursadooyinkaasaa alxamdulilah maanta gacanteeda soo gashay.
Markii laysoo xiray ka bacdi fursad qaali, ana waxna ma qorin, waxna ma aqrin. Markaan aan xabsiga imaanay magaceyga ma qori karin, xisaab ma aana qori karin, waxba ma aan aqoonin, umiyaan ahay. Maanta xabsiga dhexe fursad qaali aan ku helay.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulla Raage, ayaa waxa uu sheegay in waqti badan ay geliyeen in dugsi qur-aan laga dhex furo gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, maadaama qaarkood ay haatan meel wanaagsan ay ka gaareen waxbarashada maadiga, islamarkaana xoogga la saarayo dhanka iyo diiniga.
Ujeeddada laga leeyahay waxay tahay isigoo waxna qori kara, waxna akhriyi kara, hadba heerka uu ku gaaro intuu xiran yahay qofku inuu wax ku barto. Maxkamaddu markay soo xirtana xarig hadba u dhigmo qofku dembiga uu soo galay lagu xukumaa. Halkaan markuu yimaado waxaa la rabaa marka In laga bedelo waxbarashadii iyo laga kabo waxbarashada in laga kabo, laakiin waxaa kow ah markuu qofku yimaado inuu helo meel uu seexdo iyo wax uu cuno iyo.